Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay wayna soo gaarsiiyey ciideeni. Ciiddi maxaan dhahday? Alxamdulilah, nabad qab buu inagu soo gaarsiiyey. Maxaan dhahdayey? Waxa weeye dee waa maalin farxad leh. In yar wax yar waxaa ciyaal yar heesaya, caruur yar heesaysa oo ciidda heesaysa inuu yar geenaya. Dabeetana programkeena inoo bilaabaya. Dhegeysi wanaagsan. Waa caruur yareen, maasha Allah. Halkaasaan ugu yara joojinayaa caruurta yareed ciidaysay, maasha Allah, hees fiican oo caruurta qaadaysa bay ahaayeen. Maxaan dhahdaa? Alxamdulilah. Waxaan rajeynayaa meel kastoo Soomaali ku nooshahay iyo ummadda Islaamka inay nabadqabya, maxaan dhahdaa, farxad ku ciidayaan, inkastoo dunidu dhibaatadeeda badatay. Okay, ka rogo laba saar, programkan dib ugu soo laabanayna. Okay. Waxaan rabaa inaad yaro tuso, maxaan dhahdayey, waxyaabaa dee imika adduunka ka soconaya. Odaygii isaga ahaa waa lagu dhegan yahay. Program hore, cashirada hore soo duubay, wuu dhintay, muu dhiman, wuu dhintay, wuu dhintay, muu dhiman, waxbaa laynagu wareejinaya. Iminka cashilad uu shalay may ahayd soo duubay, uu leeyahay waa noolaha oo waxba ma qabo, ayaa haddana lasoo ogaaday cashiladii inay tahay AI, fake. Odaygaa waa la dabagalay. Ko maxaan dhahday anigu de, maxaan dhahday, yacni waa la dabagalay. Waxaasaa maaragtay dee biniaadankii baa nacay, moogtahay, adduunkii baa nacay. So maxaan dhahdaye, waa kan meeda, no, may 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 meeda meeshii. Waxaa ku qoslaya, wuu dhintay, muu dhiman, wuu dhintay, muu dhiman, wuu dhintay, muu dhiman. It's so funny, wallah. Miyuu ka baxay tara? I think uu ka baxay. Anyway, hadduu dhintana dee waqtigiisa waa dhamaaday, shaqadiisa shaqadeena maaha. Taasaan kaga baxaya. Odayga cajaladiisu way iga yara baxday, tood inaan soo gashaday. Waxaan rabaayo kale, wadankii Ingiriiska xanuun baa kusoo kordhay. Xanuunka horta meeha ka magaalo hore Kent la yidhahdaba ka bilaabma. Iminka waaban yaabayba, anoo ku dhex jira meelihii wararka oo la kulmayba prime ministerkii wadanka waxaa uu leeyahayba wadanka waxaan kusoo dejinaynaaba lockdown. Wata lockdown, ma aragtaan? Lockdown warning, ma aragtaan? Dadkiina sanka bahali wada xidhan yihiin. Xanuunka magaciisa maxaa la yidhaahdaa? Waxaa la yidhahdaa meningitis. Meningitis baa la yidhahdaa xanuunkan. UK buu ka bilaabmay, Ilaah baa og meeshuu ka yimi.
Xanuunkan waaba xanuun kale, waa sida hargabka kuu qabanaya, madax xanuun buu kuu kicinayaa. Maxaa dhahdayey, marka waxa ilahay wuxuu kaa qabanayaa laftaa dheer, maaragta, dhabarka taa dheer ayuu qabs ku dhacayaa, maskaxda qeyb waxbuu ku dhacayaa. Waa bahal cajiiba. Laakiin caruurta Yurub waa laga tallaalaa. Oo waxaan maalin dhow waxaan eegayay buugga inankayga yar baan eegayay, inanka de ninka weyne 20 jir iyo dheeraadka ayaan buuggiisii eegayo. Dabeetana way ku qornayd magacan, waa laga tallaalay. Marka caruur dadkii waxaa la yidhi si soo tallaala. Marka xanuunku wuu sii fidayaa. Waa idinka arkay maaska la xidhan yahay. Prime ministerkiina waa ka isagoo meesha taagan leeya waa maxaa waxaa laga yaabaa bisha May haddii xanuunkan ilaa iyo May baa la sugaya, ilaa May hadduu istaagi waayo lockdown baa bilaabmaya. Marka taasaa kusoo kordhay UK. Dadka UK jooga hadday ogyihiin wararka hala socdaan. Ko Ilaahay haynaga hayo. Waxay idhaahdeen wuxuu ku dhacaya dhalinyarada, teenagerka iyo caruurta, laakiin dadka waaweyn ma sheegin. Ilaahay haynaga hayo. So waxaan kusoo noqonayaa, allahuma salli calaa Maxamed, nimankan qoladan Mareykanka ee sheegata waxaanu nahay dee ku dambaabta adduunyada, idhaa quwadii baanu nahay oo adduunka dhan ba anaga controlo, anaga sidan, anaga adaa idhahdaan. Diyaaradaha duulduuleed ee dagaalama ay ku faanayeen, diyaarad F-35 oo maxaan dhahdaa kuwa dee wax rusheeya ah oo qaybihii dambe ah, oo yidhaahdeen raadaarku ma qabto. Waa dad gaalo oon dee amarka Ilaahay ku maxaan dhahdaa ayay aaminsanayn mogta. Waxay yidhahdeen raadaarku ma qabto oo agtaad hadda de huf wax ma shimbir baa ku dul martaa soranaysa dheereyntiida, oo maxaan dhahdaay hub walba hubku ma gaadho, something like that. Iiraan bay intay qabteen bay isu been sheegeen oo waxay yidhaahdeen waa Iiraan markay rusheynayaan maxay sameeyaan mad garanaysaa? Waxay dhahay waxaanu galay hawadeedii, caynkan aanu galay. No, waxay sameeyeen xuduudda Iiraan hawada maaragta intay istaagaan ma galaan, ay halkaa kasoo toogtaan. Markaas satellite-koodana wuxuu siiyey dhulkii rabeen inuu burburay. Deetana waxay xisaab khaldan bay isku rideen, waa isku dhufteen. Waxay idhahdeen maadaama meelihii aynu maxaa dhahday muhiimkaa ka qarqarxinay, diyaaradeennan waynu maxaa dha waynu ha gasho diyaaraddanoo duulaysa F-35 kana ha gasho xuduudoodii. Kuwana way sii diyaar garooba already, qaar way kasoo rideen oo diyaaradihii hore ah dafa soo tidhaahdo. Dee iyaguna bahashi bay ku tuureen, xabad rakeeda kor tuureen, gantaal waa ku dhacda. Waa tan iyaga waxay kuleeyahay waxaa farsamo gacan iyo waxbaa dhacay, waa been fuf. Waa tan, waa taas de ma aragta iyadoo ololeysa. Qaaliga ay tahay diyaaraddaasi, you can imagine. Turkiga ka baryay, way u diideen inay hadda waa iibsanay naga iibiya, way u diideen. Sacuudiga intay u tageen bay yidhahdeen naga iibiya. Sacuudigii baa markay yidhahdeen waan ka iibinaynaba, Israa'iil soo bodo tiri, how aniga diyaaradda aniga iga iibiseen ad iyaga uga iibinaysaa? Aday deetana waxaa lagu maslixay iyaga dusha waa isaga wada egtihiin, laakiin injiinka iyo systemka gudaha iyaga loo ka loogaa waa la siinayaa, idinkana kiina haygaaba haysanaysaa. Say maaragtay isugu qaraaba kiilayaane Carabta loo bahdilayo. Deetana Carabkii gebgebta hayena wuu ogaado waa maxay anaga lanoogu sameynaya sidan iyo sidan iyo sidan. Waxay bixiyeen intaas oo bilyan diyaaradda in la siiyo. Diyaaradda laftirkeedii la siin maayo mid injinkeedu low yahay, maxaan dhahdayey, maxaan dhahdaa, technologygeedu low yahay, laakiin dusha qoloftan sare ee ku qoranta F-35. Khiyaamada intaa leeg caadiga loo maxaan dhahdaye loo khiyaameynaya adu maaragta ee haddana ihiis kaliya iska aaminsan yihiin. Waa taa diyaaradoodii lasoo tuuray. Iyaga iminka shock baa ku dhacay, waayo amarka Ilaahay baa soconaya. Qof magaala gurigiisii loogu yimi oo la yidhi waanu ku dilaynaa, xoog baanu kaaga qaadanaynaa, Oo xoog banu kugu burburinayna. Dee Ilaahay subxaana wa tacaala waa caadil weeyaan, saasuu daawanaya. Marka taasi waa taa. Maxaa dhahdayey, dhaqaalihiina hoos buu dhacay, saliidihii iyo wixii oo dhan cirkay mareen. Waxaan kaloo soo ogaaday Qadar waxa aada loo burburiyey meeshii, maxaa dhahda, gaas ka soo baxaysay iyo meeshii lagu shiilayay iyo meeshii lagu hagaajinayay wixii oo dhan. Maxaa dhahdayey, waxaa la yidhi dhismaheeda oo dib loo, haddii imika dagaalkan istaago oo la yidhaahdo dib baa loo soo dhisaya, waxay qaadanaysaa 2 sano ilaa 5 sano inta udhexaysa wey. Marka adduunya waa isku dhabaqday, adduunya waa isku dhabaqday. So intaa markaan kasoo gudbo, wax aan la yaabay oo iga yaabiyey oo ay Soomaalidu weli ku dhaqanto ayaan idin tusaya. Wuxuu yihi yaabnay, wuxuu yihi waxa bal
Moroccan xamaam, Morocco haddaa tagtida.
Dhegeyso, dhegeyso.
Shaqaa sharaf leh, shaqaa sharaf leh, xabiibtii. Yaa alaabtan Moroccan aan dhahaa, Moroccan xamaam. Morocco haddaa tagtid aan ku dhaha, saasaa lagu duuduuba, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ama Egyptiyaa tegay ama Morocca tegay, soo laaba magaceeda adoo nabada, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, maasha Allah. Hadal iyo hugun ma karto, dhiig libaaxa bartaas ugu diyaarsan, waxaasoo productiyaa lagu soo xirxira, maasha Allah, tabaaraka Allah. Lugaheeda waxaan ku dhaha cambe cambe in laga dhigaa la rabaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ma nooshaa magaceeda iyo magaceeda waxaa kugu dhaca? Nuuxso, bal nuuxso, isruux. Allah, tabaaraka Allah, shaqaa sharaf leh, shaqaa sharaf leh, xabiibtii. Yaa alaabtan Moroccan aan dhahaa, Moroccan xamaam, Morocco.
Ma arkaysa gebigeeda dhanba aluminium lagu duuduuba. Anigu markii, astaqfirullah alcadiim, wallaahi waxaan moodayay markii ugu horreysaan arkayay, waxaan moodayay gabadh cunto karinaysa oo neef dhanoo ariya xayeysiinaysa sida loo hagaajiyo. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Wallaahi cuntaan mooday inay gabadhaasi cunto xayeysiinayso, TikTokan iska dhex ordayay. Dabeetana waxaan is idhi, gabadhan cuntay xayeysiinaysaa, dee laxam iyo adduunya, dee maasha isku muufeynaysaa. Waxaan ku iri, waa tan aluminiumti ku duuduubtay, waaba qof dhan oo bili aadana oo lasoo duuduubay. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Wata adduunya halkaasay maraysaa, adduunya halkaasay maraysaa. Anugu waxaan fahmi leeyahay, war mayaro, maxaa dumarkii jirkooda ku saliday? Ya dumarkii maxaa jirkooda ku saliday ee maxaa dhahdayay, jirkooda maxaa dhahda ku saliday dumarkii talo? Waa waxaan la yaabanahay anigu. Hadhowtana way mululuqaysaa gabadhaasi, 10 xanuun baa ku dhacay. Waayo jirkan maaragta iminka jirkay, maaragta wejigaygan midabkiisa haddaan xoqo oon xoqo oon, waxaweeye waa toddoba layer oo isi saaran oo Ilaahay dee ku abuuray. Toddobadaa layer isi saaran waa toddoba maqaaro isi saaran oo dee Ilaahay un ogyahay dee sababuhu meesha maxaa dhahday ugu, maxaa dhahday, ugu sameeyey. Haddaan imika kan brownka ee madowga xiga haddaan imika fiiqo, mid kaloo dhexdhexaada soo baxaya. Haddaan kii kale sii fiiqo, kii kale haddaan sii fiiqo, kii kale haddaan sii fiiqo, waxaan u dhacayaa hilibkii casaabaan u dhacaya. Iyagu marka waxay moodaya inay caddaadeen, maaha. Hilibkii casaa ee gudaha ku jiray ee wax celinaya aanu jirin baa soo baxaya. Hadhowtana 10 cudur baa kugu dhacaya. Iminka kanaynu maaragtay facekan horeen, maxaa wejiga intan horeen xidhan maaragtay, haddaan la taataabanin, wuxuu kaa celinayaa bacteria oo dhan buu kaa celinayaa, wuxuu kaa celinayaa wixii dhibaya oo dhan buu kaa celinayaa.
Waa gaashaan Ilaahay ugu talagalay qofka biniaadanka facekiisa. So dadku dagaalka markay galaan, gaashaanka iskama horeysiiyaan oo gantaalka lasoo tuurayo iyo waranka lasoo tuurayo waxaa iskagama celiyaan. Marka intan ina saarani waa gaashaankii wejigeena. Haddaad gaashaankii wejiga aada muluf ka siisid, wax kasta, wax kasta, maxaan dhahday, wejigaaga way baabi'inayaan. Xanuun baad qaadi kartaa, ma karkar kuleylka uma adkeysan kartid, dhaxanta uma adkeysan kartid, waad ureysaa, wuxuu noqonayaa jirkaaga wuu urayaa because jiraad gubtay weeyaan. Dumarka marka waxaan leeyahay, war Ilaahay ka baqo. Haddaad dee kolley nimanuunbaa saa wejiyadiini jirkiina ugu googoynaysaani, yaa nina idinma ogee. Dumarow, isla yaaba oo Ilaahay ka baqa oo cuduradan isu soo jiidaysan iska daaya. Gabadha alamiinta lagu duuduubana Allah u naxariisto. Oh my goodness. Wallaahi cimrigaaga raaga bay idhaahda, geel dhalay waa ku tusa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Okay, khayr baa idiin rajeynayaa. Ciid ciid mubaarak, ciid mubaarak, maca asalaama, bye.